Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey Marwe Caasho Geelle Diiriye oo wasiir kasoo noqotay Puntland, kana mid ahayd dadkii wax ka qoray dastuurka Soomaaliya ee xilligan. Marwe Caasho oo hadda ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa lagu ammaanay doorkeeda isbedel doon iyo weliba sida ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegto. Inta badan dadkii ka hadlay xafladda ayaa ku tilmaamay Caasho inay tusaale wanaagsan u tahay haweenka Soomaaliyeed, iyaga oo ku booriyey inay sii wado isgarabtaageeda dadka liita. Marwe Caasho ayaa ka warbixisay xaaladda dalka, iyada oo dhanka kale ka sheekeysay xaaladaha ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya iyo weliba in meel fiican loo socdo. Waxa ay ku boorisay dadkii kasoo qaybgalay in ay dalka dib ugu celiyaan maskaxdooda, aqoontooda iyo weliba hantidooda, kuna xisaabtamaan in dalku uu sugayo. Caasho waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba abaalmarin ay siiyeen dalada iskutaga ganacsatada Soomaaliyeed ee Mareykanka iyo weliba xafiisyada maamulka gobolkan Ohio. Xafladda soo dhaweynta ee Marwe Caasho loo sameeyey waxay u dhacday sida tan.
Waxay ahayd wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay soo qabatay shaqooyin badan oo heer maamul goboleed iyo ilaa heer federaal ah. Sidoo kale waxay ka mid tahay dadkii wax ka diyaariyey constitutionka Soomaaliya.
Markaasuu gabadhaas la tashaday Umu Salama. Markaasaa waxay ku tidhi, ma rabtaa waxaa weeye saxaabadu inay xiirtaan? Haabuu ku yidhi. Adigu horta xiiray ku tiri. Markaasuu nabigu xiirtay, timihii buu iska xiiray. Kadib saxaabadii markay arkeen nabigii oo xiirtay ayay waxaa weeye sakiintii iyo manqasyadii bay la kala ortay oo nin walba markaasuu timihii iska xiiray. Nabi Maxamed mar hadduu xiirtay, maxaan oga jeednaa? Taladaas waxaa bixiyey gabadh bay ahayd.
Waxaan hubaa dumarka Soomaalidu inaysan ka qayb qaadan civil warkii iyo dagaalkii, inaysan ka qayb qaadan. Intoodii soo qaxdayna maantay doorka ay ciyaaraan reeraheenna waynu ognahay, kulligan waa ka warqabnaa. Carruurteenna waxa haya waa hooyooyin, waxa iskuullada la joogaa waa hooyooyin, waxa shaqaynaya waa hooyooyin.
Caasho iyo gabdhaha la midka ah waa dadka aad wax ka baran kartaan, waa dadka haddaad Puntland tagtaan iyo haddaad Soomaaliya tagtaan lead idiin noqon karta. She is a leader.
Waxaad ku sifowday inaad noqotay gabadhii koowaad ee u badheedha danta qaranka inay kaga hor timaaddo dan qoys iyo dan gaara ay leeyihiin.
Waxyaabihii markii hawsha la waday soo baxay waxaa ka mid ahaa one man one vote. Sidee baan u Soomaaliyanaa iyada lafteeda? Hadda haddaad maqashaan qof iyo cod, Caashaa la timid ereygaa hal abuurkeeda waa. Waxaa weeye macnaha way jirtay doorasho dadkoo dhan ah iyo doorasho shacabkoo dhan laga qaadayo iyo doorasho dadweyne iyo wax waa la dhihi jiray, laakiin ereygii oo si saxa ay u Soomaaliyeysay weeyaan.
Wasiiradii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo aqalka labada aqal oo dhan iyo iyadoo la wada fadhiyo ay accountable u hold garaynayso, leedahay aaway budgetkii caafimaadka, aaway kii waxbarashada, aaway kan. Marka runtii waxay ahayd dadkii aad aan ula cajabay markaan wadanka tegay. 2 sana Puntland ka shaqeynaya, 2015 ilaa 2016.
Caasho Gelle waxaa igu horeysay Columbus, ismaana aqoonin, laakiin waxaan ahaa dadka akhriya buugta ay qortay, waxaana ahaa dadka TV-yada ka daawada oo jecel hadalkeeda, maxaan ku dhahaayey, kaftankeeda mar kasta jecel baan ahaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Caasho, ku soo dhowow Columbus, ku soo dhowow Columbus. Waa gurigaaga, hooygaagii labaad weeye. Haddii ay hooyo halkan joogto oo family-kii halkan uu ku nool yahay, waa gurigaagii labaad. Ku soo dhowow Columbus.
Soomaaliya walaal horay u socotaa. Dowlad kasta wax fiican bay qabatay, tii kale usii dhiibtay. Caqabaduhu waa iska badan yihiin, caqabadaha aan laga tallaabsan karin baa iska badan. Wax badan oo la qaban lahaa caqabadahaasaa joojiya. Dadkii waa ka daalan sida hadda la yahay. Dastuurka oo kaleeto markaan kasoo qaadno, muxuu ahaa waxyaabaha khilaafka inta badan keenaya waa dastuurka aan dhammaystirnayn. Isagana Ilahay waxaan ka rajeynayna inuu dhammaystirmo. Marka waxaan idinka codsanaynaa intii xirfadooda celin karta, intii caqligooda celin karta, intii muxuu ahaaye celin karta waayo aragnimadooda, intii dhaqaalahooda celin karta, walaal dalku idiin baahan yahay ku noqda.
Deeqsona, SNTV,